Waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan ay dalka Ogaadeenya ama dalka Soomaaliyeed ee Somalia State ay ku hayaan. So wax fahantin ma, waana xaqiiq, waana proof weyn. Imika aniga waxaa la soo xidhiidhay Jarar Media nin la dhaho Mukhtaar Axmed Cali oo jabhada oo la yaqaano oo ku nool Sacuudi Carabiya oo macruufa oo nin weyn ah oo odayo ah oo waxa weeyaan baa ila soo xidhiidhay. Wuxuu ii sheegay san hadalkii nin ku sheegay hordhac idin ku sheegay in ooridiisii oo ilmo yar haysata oo sabi ah oo naaska muxuaha dhaadhsiinaysa inay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha, saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo, in maaragtay gabadhaasi ay tagtay isbitaalka Dhagax Buur ku yaala. Waana la ogyahay, dadka Dhagax Buur ku nool way ogyihiin dhibaatada soo gaadhay qoyskaas maanta. Hooyadaasi saddex ilmood bay haysatay, laba ilmood yarka gurigay kaga timid oo yaryar oo sabi ah. Waxa weeyaan hal ilmoo yarna wax way wadatay oo dhaariyaya. Markay timid ay kaarkii qaatay, ay maaragtay safkii gashay, waartay wad Africa saf baa la galaa, ayaa waxa weeyaan ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cagjar oo afar nin wata, mamaynaan aragba nin haysta muxuu ahay wasaaradda caafimaadka haysta ee Herkalil oo afar nin ilaalinayso. Marka aniga oo weliba tacadi, weliba gabadhaa waxa weeyaan hooyada miskiinta ah ee Soomaaliyadda ah ee waxa weeyaan ilmaha xambaarsan, waxa weeyaan oo markuu dariiqa meeshii uu kasoo gaadhayay iyadoo taagan safka uu naa meesha maxaa ku taagay? Markaasa tiri wax way safkan ku jiray. Gabadhaasi markaas wax waddan kale ka timid oo waxay ka timid waddan Carbeed bay ka timid. Waddan Carbeedna askartoo meesha iska martay iyo dadka iska maray iyo damayna arag. Waxa weeyaan hooyo dilaya, walaa waddan gaala walaa waddan Muslim, wax hooyo ilma yarsita naas nuujinaysa wax dilaya maynan arag. Meesha iska taagneed ma oga waddankan dictator yahay, inuu ninkani yahay amiir, inuu yahay ninkan ina muxuu Cabdiraxmaan Cagjar, wiilka yarka ah ee eyga ah ee dadka laynaya. Waynu ognahay Sadigii buu dilay, Maxamed Macalin Bilig buu dilay, Maxamed Xuseen buu dilay, wuxuu dilay muxuu ahay Cumar buu dilay, wuxuu dilay Cabdiraxmaan Cali Xuseen Raaguu dilay. Intaas oo qof oo reer Jarada ayuu dilay, isaga iyo walaashii Farxaana Cagjar oo ah maafiyada Dhagax Buur ugu weyn ee weliba wadan Jarar, gobolka Jarar ugu weyn. Waxa wey hooyadaas iyadoo saa u taagan ayaa waxa weeye ninkaasi uu soo ataagay hooyada. Wuxuu ku naysti brad yahan intuu buu dhegtarkiisa ku dhuftay. Soo wax fahanteen ma? Way gagabtay hooyadii, saa intuu u qabtay ilmo yarba saa ay u haysatay ay naas nuujinaysa, waa taqaan meel buu salka saa ugu dhuftay. Waa Cabdiraxmaan Cumar Cagjar wey, waa nin kale. Waxaan haystaa heer kililka oo dhan caafimaadkaan haystaa oo dhakhtarka waxa weeyaan Dhagax Buurna anaa haysan jiray oo anaa xitaa farmasi ka ahaayo, walaalkeyna shaybaar buu ka yahay ninka la dhaho Xasan Cumar, waa xafiiska caafimaadka isna haystaa. Soo wax fahanti ma? Waxa weeyaan ayuu salka dhulka ugu dhuftay. Markaasaa waxa wey afartii ilaalinaysay ee Liyu Booliska intay qabteen hooyadii miskiinta ahayd bay garaaceen. Markaasay ku tiri: "War miyaan askar Soomaali ahayn? War miyaan askar Soomaali ahayn? War maxay ii dilaysaan?" Markaasay: "Yaa war naagtani waaba Al-Shabaab, Soomaali maxay naa, anagu Etoobiyaan baan nahay naac." Wayba garaaceenba. Waa la qabtay hooyadii miskiinta ahayd ee carruurtaa sidatay, jeelka dhexaa la geeyey, Dhiriq baa la geeyey, saldhigga Dhiriq baa la geeyey, lagu xiday. Askari bay iskarteen, askari bay u warantay, waxaan ahay saas saas. Gabadhuna marka waxay kasoo jeeday, waxaan umaleeyaa Raaso, gobolka Raasay kasoo jeeday, laakiin ninka qabay carruurta u dhashay baa kasoo jeeda Jarar, Dhagax Buur kasoo jeeda, oo ah Mukhtaar Axmed Cali. Marka waxay siday Cabdiraxmaan Mukhtaar Axmed Cali wiil yar bay siatay oo marka isagu dhalay oo naaska nuujinaysay. Marka hooyadaas Bishaaro Axmed Cabdi baa la yihahdaa, waa la garanaya, kor reer Jararka way garanayaan. Ee maanta dhibaatada soo gaadhay. Haddaba hooyo waxa uu ninka mas-uulka sheeganaya ee askarta wata ee waxa waa ninka beri turida la geliyay la sheegayay, ilaa turi baa la geliyay. Marka hooyadii marka la xidhay, askari nin askari meesha joogay oo warantay, ninkii bay iskarteen oo maaragtay gabadhan ninkii qabay ay isku qoys ahaayeen. Suldaankiisii baa yimid. Sidii loo beriyey baa waxa weeyaan ilaa alaankaa mooyi xaaladiisa war looma hayo, in la soo daayay inaan la soo dayn anigu ma garan karo, iyadoo xidhan bay ugu dambeysay. Marka aniga waxay la soo xidhiidhay Mukhtaar Axmed Cali. Insha Allah inaan soo qabtana waa laga yaabaa berri toole uu si live usoo galo. Hadda hordhacan baan ka hadlaya. Marka aabbahaas ila soo xidhiidhay walahi aad iyo aad buu murugeysnaa.
Waxaana aad iyo aad wax looga xumaada ah dumar hooyada walaasha oo kala, hooyada oo kala ee aw aad qabto cawradaadii ah. Subax fantima anigu waxa weeyaan ninka waa taqaanaa, waa macruuf, waa la garanaya, si fiican baad u garanaysaa. Eegada waad garanaysaa Mukhtaar Axmed Cali waa way garanayaan reer Sacuudi Carabiya. Weli waa nin jabhada oo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya kamid ahaa oo hadda kamid ah, weligiina kamid ahaa, halgamaa ah. Somaartan waa aabbaha dhalay weeyaan, waa aabbaha dhalay ee waxa weeyaan dulmaha ah ee tacadiga loo geystay xaaskiisa iyo reerkiisa loo geystay. Waa ninkaas odayga ah, waad aragtaan Mukhtaar, waa la yaqaanaa, way garanayaan reer Carabiya, way garanayaan reer Jarareedna way garanayaan. Sawirkaa kula jira Xariir Cabdiwahaab kula jira isagoo calankii huwan, maaragtay, shanta Soomaaliyeed iyo calankii Roogadeeniya. Halkan haddaan u socdo, waa ninka odayga ah, waad garanaysaan, way garanayaan maxay ahayday reer Jarareedka iyo waxa weye reer Yamaneed, aad iyo aad bay u yaqaanaan. Waa la garanayaa Mukhtaar Dheere, Mukhtaar Axmed Cali waa macruufa, waa nin reer Jarareeda. Marka waxaan rabay bal inaan muxuu ahaa
Saaxiib, waan ku salaamayaa.
Aan la wadaago wuxuu iisoo dubay.
Mahadsan tahay. Waa sidaan qoraalka kugu soo sheegay, ma garatay? Marka insha Allah waxa weeyaan inaad iga qabataan rajeynayaa sidii wixii kaa dhiman ee macluumaad aan kuu siiyo, magaca oo saddexan, daada wiilka yar kulli iyo maaragtay sawiradooda iyo say wax yihiin insha Allah. Marka waan ku salaamaya, waana iska xilliye. Arrintaa waa inaad si fiican uga howlgashaa. Aad baan kuu salaamaya.
Wuxuu la soo xiriiray muxuu ahaa Jarar Media Network. Bal hadda
Niyow, ninku waa Cabdiraxmaan.
Dhegeyso.
Cabdiraxmaan baa la
Waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud Cajar.
Buu agaasime ka yahay baa la yidhi referaalka dawliga. Marka hooyadu way u adeeg tagtay oo way u caafimaad tagtay, wiil yaroo 4 sana ah bay wadatay. Marka waxa weeyaan wuxuu ku maagay garan mayne, waxa weeyaan wuu kala tuuray bay tiri markii hore. Hadduu i kala tuurayna, war maxaad ii kala tuuri baan idhi, oo haddana wuu ku soo noqday. Kolkii hore gacantu ku riixay oo uu gacantu saa ugu turaturiyey, kabacdina war maxaa ii riixi baan ku yidhi bay tidhi. Intaa markay tidhina waxa weeyaan intuu kusoo noqday buu labadii gacmood u kala tuuray oo salku dhulka ugu dhuftay. Halkiiba deedna dee ruux dumar ahayd ay ku dhacday. Marka ilaahu beerka yaadan beelin. Haddana waxaa soo orday niman askar oo isaga ilaalo oo ilaalinaysay, halkii bay ugu gacan qaadeen gabadhii adeega u timid isbitaalka dawliga ee caafimaadka u timid ee bukaanka waday. Halkiiba askartii la socotay ku fara saareen ay ku dileen. Kabacdina way xidheen oo maxaan ku dhahdaa jeelkay u wadeen. Waa lasoo kalahaa isbitaalka oo waa lagu soo kalahaa, aroor horey ahayd. Muddo 9 saacadood abay ilmo yar oo 4 jira maaragtay iyo iyadii ay jeelka ku jireen oo ay xidhnayd. Kolkii dambena waasta lagaga soo daayey iyada oo ka timid maxaan ku idhahdaa caruur kale oo yaryar oo ilmo yar oo 1 sano jir oo naaskeeda nuugaana uu kamid yahay ay guri cidlaha ay kaga timid oo joogeen. Maxaan ku idhahdaaye xaaladda caafimaadna isbitaalka ay u timid. Marka dhacdadaasay ku sameeyeen oo fool xun oo dil leh oo maxaan ku idhahdaye xadhig leh oo ilmo yar oo maaragtay 4 jiri uu la socdo ood arki doonto sawirkiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaa weeyaan, wixii macluumaad ee kaa dhiman insha Allah waad dhamaystiran doontaa, waad qaadan doontaa. Arrintaa inaad ka hadasho ood si fiican usoo bandhigto ood maaragtay dadka bulshada la wadaagto ayaan istusay oo gartay. Marka waan ku salaamayaa, saaxib.
Ninkaas wuxuu la soo xidhiidhay muxuu ahaa Mukhtaar Axmed Cali. Wuxuu la soo xidhiidhay muxuu ahaayey Jarar Media Work. Waxba idin kama qarin. Wuxuu iisoo duubay laba cod, isoo duubay labadii cod baa inala soo dhigay. Anigu waxaan ku hadlaa codka shacabka dulman oo heeli walaalkaga dulman. Soo waxanta anu tus oy taabsii, anu been ma sheego, anu xaqiiqi baan ka hadlaa. Soo wax fahanteen ma afkiga qoyan bay reer Xamarku yidhahdaan. Aniga cisaan nin wax cunay, af wax cunay xishoona ma yihi. Aniga waxa weeyaan ilma Cagjar cid walba inta la soo xidhiidheen wax walba ii gaadheen baan diiday. Anu oo anu xaqa waan ka hadlayaa, dulamkana ma ogoli. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya ku nool ama shacabka reer Ogaadeen ku nool, dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Muxuu ahaayey mashruuc aad u fara badanna maaragtay waan wadaa oo hadduu Alla idmo waxa weeyaan Jarar Media waxay noqon doontaa central baan ka dhigi doonaa insha Allah bidnillahi.